Aada umahadsan tihiin. Magacaygu waa Baasha Cali Xaashi, ka tirsan wakiil wareerada warbaahinta qaranka ee gobolka Mudug. Waxaan farxadda iidda la qaybsanayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan la qaybsanayaa maalinka koowaad ee Ciidulfitriga ayaa waxaan la qaybsanaya dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo dhammaan muslimiinta. Waxaan si gaara u salaamayaa saaxiibada aan ka wada tirsannahay warbaahinta qaranka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo juhdi badan geliyey in dadka Soomaaliyeed aan u baahino muuqaalada tan quruxda badan ee dhammaan ka imaanaya gobollada dalka, si aan u muujino bilicda iidda iyo diyaargarowga dadka Soomaaliyeed uu ku iidayo. Waxaa sidaasoo kale aan halkan ka salaamayaa dhammaan ehelkayga ayaana ka salaamaya aabbahay Cali Xaashi, walaalkay Duraan Cali Xaashi, Caydiid Cali Xaashi, Farxiyo Cali Xaashi, dhammaan reer Cali Xaashi oo dhan. Waxaa sidaasoo kale halkan ka salaamaya xaaskayga qaaliga Safiye Muuse Cali iyo wiilkay Maxamed Deeq Baashi Cali Xaashi, iyo sidoo kale gabadhayda inantayda Mushtaaq Baashi Cali Xaashi. Dhammaan waxaan sidaas kale salaamayaa bahda saaxiibaday meel kastoo ay dunida ka joogaan, dal iyo dibad. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaan leeyahay iid wanaagsan dhammaantiin, farxad ku iida. Aad umahadsantihiin.